Moogtahay inay kuwani yihiin calaamado ku caddaynaya in jidhkaagu yahay nooca loo yaqaano ectomorph? 1, calaamadda koowaad waa in gacantaadu ay aada u dhuuban tahay, waxayna fartaada dhexe iyo suulkaagu awoodaan inay si dhib yar isku gaadhaan. Waxayna dadka noocani leeyihiin lafa daciif ah, laab dhuuban, kaasoo siinaya shape-ka amba qaabka loo yaqaano laydiga amba rectangle-ka. 2, calaamadda labaad, waxaa jidhkaaga ku yar fat-ka amba dufanka marka loo eego noocyada kale ee jidhka, wuxuuna jidhka noocanihi awoodaa inuu xamilo waxyaabo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu socdo amba ordo muddo aada u badan isagoon daalayn. Wuxuuna sidoo kale jidhkani leeyahay awood aysan lahayn noocyada kale ee jidhkaahi, kuwaasoo ah inay hore u baabiiyaan amba u gubaan dufanka. Waxaana aada u adag in miisaankoodu uu saa'ido amba kordho si kastoo ay wax u cunaan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, dadkan ma ka mid tahay? Qeybta comment-iga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.